Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa Caasimada Channel iyo Shabeelle Channel, oo inta badanba aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa ugu xiisaha badan aynu fiirin doonaa. Waxaana ka mid ah Khaliil Alxaya oo ka mid ah siyaasi ka tirsan Xamaas oo haatani hoggaanka u qabtay kooxda Xamaas ee wadahadalka kula jirta Israa'iil si heshiis xabajoojin ah looga gaaro colaadda Gaza. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Norway oo ku hanjabtay in xiriirka gebi ahaanba ay u jari doonta Israel kadib tallaabo ay Yuhuuddu qaadeen oo ay diblomaasiyiintii Norway u joogay waddankaasi ay kala laabteenba ogolaanshihii ay ku joogeen halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Israel oo 6 bilood oo dheeraad ah ka mamnuucday imaamkii Masjidul Aqsa Cikrama Sabri in gudaha masjidkaasi uu tego ama xitaa uu shacabka salaada uu ku hogaamiyo. Sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan iyo waddamada qaar ee caalamka oo si weyn u cambaareynaya hadal uu soo jeediyey wasiir ka tirsan dowladda xagjirka ee Yahuudda, kaasi oo isagu sheegay in ay jeclaan lahayeen in gaajo ay u dilaan in ka badan 2da milyan ee qof ee Falastiiniinta ah ee ku dhibaataysan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga Yahuudda iyo sidoo kale Shin Bet oo maanta xabadka u garaacday, islamarkaana sheegtay inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, ayna ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo ilaa xilligan Xamaas aysan ka hadlin sheegashadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa oo aad ku maqli doontaan wararkeenii ugu dambeeyey. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas Khaliil Alxaya ayaa la sheegayaa in haatan uu hogaanka u qabtay hogaamiyayaasha kooxdan ee wadahadalka ee la doonayaba in heshiis xabajoojin ah looga gaaro colaadda Gaza ee kula jira Israel. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli Yaxya Sinwaar u bedelay Ismaaciil Haniya oo markii hore hogaaminayey wadahadalladan Israel iyo Xamaas u dhexeeya ee la doonaya in lagu soo afjiro xasuuqan Yahuudda weli ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Khaliil Alxaya ayaa markii hore loo arkay in uu bedeli doono Sheekh Ismaaciil, maadaama xiriir aad u wanaagsan uu la lahaa madaxda qaar ee Xamaas, iyo sidoo kale in xiriir wanaagsan uu la leeyahay Iiraan oo ah waddanka haatan taageerada la garab taagan Xamaas. Ha yeeshee waxaa markii dambe aynu aragnay madaxda ugu sarreysa ee Xamaas oo ku dhawaaqay in Yaxya Sinwaar loo soo doortay in uu markaasi bedelo Sheekh Ismaaciil Haniya. Khaliil Alxaya ayaa wakhti badan waxa uu ku-xigeen u ahaa Ismaaciil Haniya, iyadoona labadan hogaamiye ay taniyo xilligii xasuuqan Yuhuudda ay ka bilaabeen Gaza, waa 7dii Oktoobar, ay u safreen magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira iyo sidoo kale caasimadda Rome ee dalkaasi Talyaaniga oo lagu qabtay wadahadallo la doonayay in heshiis xabajoojin ah lagu gaaro. Haatan kooxda wadahadalka ayuu hoggaan ku qabtay Doctor Khaliil Alxaya, waxaana la sheegayaa in iskaashi iyo wada shaqayn ay samayn doonaan Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyahan, kuwaasi oo wadahadalkii socdayna sii wadi doono. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway ayaa maanta xaqiijisay in Israa'iil ay u soo gudbiyeen ogeysiiska ay ogolaanshaha kala laabteen diblomaasiyiintooda ee ku sugan dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana lagu amray in halkaasi ay si deg deg ah uga baxaan. Haddaba qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid aan la aqbali karin, ha yeeshee jawaabtan ugu culus ay markaasi ka bixin doonaan. Gaar ahaan dowladda Norway waxa ay ku hanjabtay in xiriirka ee diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta ay la leedahay Netanyahu dowladdiisa in ay gebi ahaanba soo afjari doonto. Israel ayaa go'aankani gaartay, sida ay ku sheegeen war qoraal oo ay soo saareen, kadib markii Norway ay markaasi aqoonsatay dowlad ay shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin iyo hadallada qaar oo ay soo jeediyeen siyaasiyiinta ugu sarreysa ee dowladda ee dalkaasi Norway, kuwaasi oo cambaareeyay xasuuqa ay Yahuudda ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu dhibaateynayo marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaanba dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Marka taasi ayaa sababtay in Israel ay gaarto go'aan ay diblomaasiyiintii reer Norway ee ku sugnaa dhulka la haysta ee Falastiin lagu amro In halkaasi ay ka baxaan. Israa'iil ayaa dhanka kale waxaa 6 bilood oo dheeraad ah ay ugu dartay mamnuucitaanka ay saareen imaamka masjidka barakeysan ee Al Aqsa, Cikrama Sabri, kaasi oo ay ka mamnuuceen in salaada uu ku hogaamiyo shacabka ku cibaadaysanaya ama ku tukanaya masjidkaasi. Cikrama Sabri ayaa waxaa loo diiday in uu gudaha u gala masjidkaasi ama xitaa in lagu arko dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, sida uu maanta qareenkiisa markaasi xaqiijiyey. Sabri ayaa xabsiga la dhigay Agosto 2deedii kadib khudbad uu markaasi ka soo jeediyey masjidka barakeysan Al Aqsa, isagoona xilligaasi khudbaddan uga hadlay Allah u naxariistay hogaamiyihii Xamaas, Sheekh Ismaaciil Haniya. Waxaana uu halkaasi ugu duceeyey hogaamiyahan, isagoona kula dardaarmay shacabka muslimiinta ah in ay markaasi Alle ka baryaan in Yuhuudda dhibaatada ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta iyo dhulka barakaysanba in uu ka dulqaado. Cikrama Sabri oo 85 sano jir ah, islamarkaana ah muftigii hore ee magaalada la haysta ee Qudus, haatanna hogaaminayo golaha guud ee Islaamka ee maamulaya masjidkan, ayaa waxaa marar badan oo hore markaasi laga mamnuucay in uu gudaha u galo masjidka barakeysan Al Aqsa, tallaabadan oo markaasi dowladda dalkaasi Urdunna ay si weyn u cambaaraysay. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay si weyn u cambaaraysay hadal uu soo jeediyey wasiirka arrimaha maaliyadda ee dowladda Israa'iil, Bezalel Smotrich, kaasi oo sheegay in ay jeclaan lahaayeen in gaajo ay u dilaan shacabka Falastiiniinta ah ee ku dhibaataysan ayna ku xasuuqayaan marinka Gaza ee Falastiin. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay muujinaysa bahalnimada xubnahan ka tirsan dowladda Netanyahu ee xagjirka ah, kuwaasi oo doonaya in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah in gaajo iyo macluul ay markaasi u dilaan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in dunida oo dhan ay daawato in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo cunnadii, biyihii, adeegyadii caafimaad iyo agabkii asaasiga ahaa laga reebtay, islamarkaana la doonaya in gaajo iyo macluul ay ugu dhintaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Shalayto ay ahayd sidoo kale markii Ururka Midowda Yurub ay si weyn u cambaareeyeen hadalkan uu soo jeediyey wasiirkan xagjirka ah, iyagoona tallaabada ceenkan ku tilmaamay inay tahay dembi dagaal. Waxaana hadalladan ay soo baxayaan xilli dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaaminayana ay iska fogeysay hadalkan uu soo jeediyey wasiirkaasi xagjirka ah. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa waxa iyagana ay ka dalbadeen maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da in warqad soo qabasha ama arrest warrant in ay u jiraan wasiirkan arrimaha maaliyadda ee dowladda Israa'iil, Bezalel Smotrich, kaasi oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee dowladda Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada militariga Israel iyo sidoo kale kuwa Shin Bet ayaa maanta waxa ay sheegteen in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Naacil Sakhli, kaasi oo ay sheegeen inay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin. Naacil ayay sheegeen in Julaay 24-keedii in ay ku dileen duqeyn ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay ku soo eedeeyeenba inuu ka dambeeyey weeraro badan oo ka dhacay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo lagu beegsaday Yahuud aad u badan. Ha yeeshee, ilaa xilligan Xamaas kama aysan hadlin sheegashadaasi, mana aysan xaqiijin in hogaamiye sare oo lagu magacaabo Nail Sakhli in ciidamada Yuhuudda ay ku dileen duqayn kadib weerar ay ka fuliyeen marinka Gaza ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee weli xasuuqa ku haya shacabka Falastiiniinta ee Gaza ayaa waxaa maanta waraysi uu siiyey wargeyska Time Magazine ee dalkaasi Maraykanka waxa uu ku sheegay in khalad weyn uu sameeyey kadib markii dowladdiisa ay ku guuldaraysatay in wakhti hore ay weerar aan caadi ahaynba ay ku qaado xubnaha hubeysan ee Xamaas, maadaama taasi, sida uu sheegay, ay suurtagelin lahayd in uusan dhicin weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada Falastiin oo isbahaystay ay ku qaadeen dhulka la haysta ee koonfureed ee Falastiin. Waxa uu ku eedeeyey saraakiisha qaar ee laamaha ammaanka ee Israel in iyagu ay ka cagajiidayeen in weerar lagu qaado Xamaas, ugu dambeynna isagu uu markaasi aqbalayba in aanan Xamaas la weerarin. Ra-iisul wasaarahan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in haatan dowladdiisa aysan joojin doonin dagaalka ay ka wadaan Gaza, waa xasuuqa ay geysanayaan, in aysan joojin doonin ilaa Xamaas laga ciribtiro, awooddooda la wiiqo, lagana saaro maamulka iyo talada marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israel aysan aqbali doonin xalka Maraykanka ay hoggaanka u hayaan ee two state solution loo yaqaano, oo ah xalka labada waddan. Hadalkan ayuuna soo jeediyey xilli Maanta oo keliya in ka badan 30 qof oo Falastiiniin ah in ciidamada Yuhuudda ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa jira laba dugsi oo qoysas badan ay gabaad ka dhiganayeen oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi duqeymo la egteen xerada qaxootiga ee Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. In ka badan 15 qof oo Falastiiniin ah ayaa maanta ku shahiiday kadib duqeymo ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale in ka badan 15 qof oo Falastiiniin ah ayaa iyagana maanta ku shahiiday kadib duqeymo ay halkaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale sii kordhaya weerarada joogtada ah oo ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey waxaa loo yaqaana day after, haddii dagaalkan uu soo dhammaaday, heshiis xabajoojin ah laga gaaro colaadda Gaza, maxaa u qorshaysan Israel, ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana uu yidhi: "Qorshaheennu waxaan rabnaa in Xamaas aysan talada iyo maamulka Gaza aysan qaban, oo Gaza ay maamulaan shacabka reer Gaza oo aan Xamaas ahayn oo taageero ka helayo wadamada Carabta ee gobolka." Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey: "Waxaan rabnaa in hubka dhigis aynu ka samayno Gaza, oo hal hub ama hal qori, hal gantaal iyo hal rasaasba in aysan ku harin marinka Gaza ee Falastiin marka dagaalkan heshiis laga gaaro," sida Netanyahu uu yidhi. Ha yeeshee wadamada qaar ee Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ayaa si rasmi ah u diiday in heshiis ay la galaan Yahuudda, heshiiskaasi oo dhigayo in ciidamadooda la geeyo Gaza, islamarkaana ay xitaa dowladahoodu ay qayb ka noqdaan dowladda maamulaysa marinka Gaza ee Falastiin. Horey waxaynu ogeen Xamaas in ay digniin usoo jeediyeen cid kasta oo doonaysa in ciidamo nabad ilaalin ah ay usoo diraan Gaza, iyagoona oga digay in ciidan kasta oo markaasi Gaza loo soo diro in uu sugayo jab aad u xanuun badan, in ay sugayaan weeraro joogto ah oo ka daran kuwa maanta ay ku hayaan Yahuudda duulaanka ee ku qaaday Gaza, halkaasina xasuuq ka wado. Dhanka kale, Xamaas waxa ay soo bandhigeen muuqaal cajiib ah oo laga arki karo ciidamo ka tirsan militariga Israa'iil oo weerar gaadma ah lala eeganayo. Waxaana weerarkan gaadmada ah lagula eegtay magaalada Khan Yunus, waxaana loo adeegsaday walxaha qarxa, gaar ahaan miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee IED da loo yaqaano. Muuqaal xitaa Aljaziira laga tabiyey ayaa laga arki karaa dagaalamayaasha Xamaas oo markaasi diyaarinayo walxahaasi qarxa, iyagoona sidoo kale la beegsanayo ciidamo Yahuudi ah markii ay yimaadeen goobtii ay ku aaseen walxahaasi qarxa ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo wakhti badan ama bilooyin badan xitaa ciidamada Yuhuudda ay dullaan ku qaadeen ayna kula dagaalameen xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin. Muuqaalkan ayaa waxaa laga tirin karaa in ka badan shan askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo qaraxaasi uu haleelayo, kuwaasi oo meydadkoodii xitaa sida muuqaalkan laga arkayo goobta laga qaadayo. Ha yeeshee dowladda Israa'iil, gaar ahaan ciidamadooda militariga, ayaan ilaa xilligan ka hadlin weerarkaasi, islamarkaana ma aysan soo bandhigin xitaa khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidamada Yuhuudda, islamarkaana ka soo gaaray weerarkan lagula eegtay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen kana dhegaysanayseen Caasimada Channel iyo sidoo kale Shabeelle Channel. Tan iyo ismaqalkeena xiga oo warkan kiis kale aynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.